Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Taataaga caawa dhacay, taataag waaweynkaa dhacay. Guushii Barcelona haddaa dhafartay, haddaa u fadhisay, Barca laga badinayaa ama xitaa la celinayaa. Baarkadii saxda ee xid soo laabatay. Barca caawa waa loo riyaaqay, waa loo marxabeeyey. Raphinha markuu dhahayay waxay rabaan ha iga sheegaan, ha ila dagaalamaan, xitaa aniga inta garoon lagu jiro waa dagaalamaa, waa ku qeylinayaa, guulaa rabaa, awoodaa rabaa. Waatana iska ilow, Baarkadii saxda aheyd aa soo laabatay. Guushii Man City caawa Premier League laba dhibcood waaye. Habeen dambe hadduu Ilaahina gaarsiiyo, Arsenal hadday badin weyso, bis waaye, laba dhibcood lee waaye. Pep wuxuu leeyahay kulanka ani u baxaayo lee suga Arsenal, waana dilayaa, waana ka qabanayaa. Maxaa la dhacaawa rikoorka Erling Haaland ilaa haatan xidiga wacdalanayo ee Philip Foden. Waxaan bara soo doonaa xitaa arag basha caawa oo riyooro khasaariyey. Caawa ma jiro YouTube-ka caawa subscribe noo saara, noo saara, like noo taabta, share noo. Caawa ree Chelsea, ree Arsenal, ree waxaa waaye Madrid keliya caawa fadhiyeen. Waa ree Chelsea oo Premier League, ree Arsenal oo waxaa waaye oo ayagana caawa lagu soo dhawaaday, ree Man City oo dhahayeen kooxdeena ha socoto, iyo ree Barca oo caawa raaxo ku baxay, iyo Madrid oo caawa fadhiya dhahayeen lacalla waxa ma ka imaan karaa Barcelona waaye, Barca waaye. Aynu ku bilaawno City iyo Fulham. Horta caawa waxaa dhacay ciyaar caadihin. City ayaa la hormartay gool, City ayaa labeysay, City ayaa saddexisay. Kadib ciyaarta 3-1 ay ka dhigeen Fulham. City ayaa afreysay, haddana shanaysay. Waxaa laga dhigay saddex, waxaa laga dhigay 5-2, waxaa laga dhigay 3-5, waxaa laga dhigay 4-3, 4-5 laga dhigay. City ayaana ku fakatay caawa, qalqiil qalqiilay ku fakadeen. Laakiin Pep wuxuu leeyahay qalqiil ku baxsadaa, awood ku baxsadaa, xitaa own goal ku baxsadaa, ani guulaa qaatay. Caawa laba dhibcood leh bis. Horyaalkan ma fogo. Horyaalkan hadday Axadda Arsenal badin lahayd wuu fogaan lahaa, laakiin ma fogo. Caawa waxaa ku seexanaysaa habeen dambe Arsenal ilaahow aysan bareejo gelin dheh, ilaahow aysan gelin bareejo, xogga dambe ku duceyso. Maxaa yeele haddii Arsenal marka ay kufto la hakiyo. Maantana Michael wuxuu dhahayay Big Gabi weli waaye, Saliiba xitaa xoogaa shucaaca ku jiro isbuucan. Maxaa la dhahay? No Saliba, no Gabriel, Arsenal ma socon karto. City caawa waa raaxaysteen, guul taariikhiya. War waxaa ku leeyahay silac ku badi, rafaad ku badi, muhiimad waxaa waaye inaa adkaan kartid. Muhiimadda waa inaa badi kartaa. Pep ayaa caawa ku dhahayaba, waxa uu qoslayaa san caadi yahaanba. Maxaa yeelay ciddii la dhahayay ma la iska celin karo, ma la soo qaban karo, annagoo naga jiiftay, nala soo garaacayay, xitaa badin weyne. Ha iloobin, waxaa soo garaacday Newcastle, waxaa soo garaacday Aston Villa, waxaa soo garaacday Leverkusen. Caawana gulu qaatay. Pep waaye Pep, kooxdan asaana ka badiyo, asaana u badiyo. Xitaa caawa halna wuxuu gaaray 100 gool isbuuc. Saak waxaa dhahayay 100kuu ku dhibaya ninkan yarkan, 100ka uu ku dhibaya. Caawa wuxuu leeyaaba intaa boqoleystay aan laba gool caawiyana halan ba ahay. Still wuxuu leeyahay waxa ciyaaraba 111 kulan, waxaana haystaa haatan 100 gool oo Premier League. Hana iloobin, lasa jir waaye. Weli wuxuu dhihi karaaba 100 kala gaarsiinaya. Haatan wuxuu yahay kii ugu da'da yaraa, kii ugu dhaqsiyaha badnaa ku gaaro 100 gool Premier League. Raggii hore 500 iyo 300, 300 oo kulan iyo 230 oo kulan iyo ay ku qaadatay. Asna wuxuu leeyahay haatan 150 keliya aa ku qaataba. Caawa waxaa banaanka kaloo yimaaday Philip Foden. Wuxuu ku leeyahaba City haddaa ani noolahay, City bay nooshahay. Shan kulana ciyaaray, lix goolaa wataa. Shan kulana ciyaaray, lix goolaa wataa. Pep muxuu dhahayay? Hadduuba Philip Foden ku soo laabtay kii saxda ahaa, guul badis, nala celi karin, nala ka baqaayo, koox kasta ay leeyihiin waa kaasa. Asna muxuu dhahayba? Waxaan haatan ahay raggii kusoo gaamuray, raggii waqti badan la joogay Pep Guardiola. Weli waa daryahay, welina waa yaryahay. Still wuxuu dhayaaba January afaleba kashanaabaani xabadan ilmaha ii heeso, ii korinayso, ila joogto, ila degan. January Habeenka oo hab wuxuu leeyahay New York ab u gilaa fanatigaba. Caawa guul taariikhiya City. Ree Arsenal, habeen dambe hala soo wada fariisto. Hadday caawa nigu jirta Fulham, war xitaa caawa goalkeeperka Fulham 7 jeer uu baxshay kubado aan caadi ahayn. Horta aan daawanin, ani wax daawanaya baa ka daawanaya. Marka caawa City waa imaadeen, waa soo adkaadeen, waa imaadeen, waa sii adkaadeen. Laba dhibcood le waay. Horyaalkii la dhahayay waa lala tegey, waa lala fogaaday, waxaa ma celi karo caawa, war ma jiro. Dhinac kaleeto, guushi Barcelona, Barca, Barcelona ha uga baqin Atletico Madrid. Saakan ku dhahayay, fiiri, kulma u dambeysay waxay ahayn kuwa la garaacayaba. Barca caawa marka la arkay inuu ku hayo Raphinha, hala kaco garoonka keeni waayo. Maxaa u fadhisiin? DNA-ga Barcelona, awoodda Barcelona, tayada Barcelona, kartida Barcelona, hamiga Barca oo dhan hal Raphinha waaye. Caawa goalkeeperkaa la wareystay. Horta Barcelona caawa gool loo maray. Macalinkaana waxaa kala yaaba 90-ka offside noo cayaara, dirit noo xira, hal habeen waa lagu fakanaya, waa lagu fasaxaya. Xitaa gool loo malay offside. Waxaa la Barcelona gool waaye, waxaa la bis Atletico oo qababace oo dil eh oo rafaade maa gool baar kusii jeelatay. Mara waxaan dhahay bis waa caawa habeenka dilnaa waay. Mayaa la dhahay Raphinha wuxuu dhaaba boortahaaba kow carada cunsiinaa baani. Kadibna waxaa leeyahay hala kaco garoonka, ha laga wada kaco, qof fadhiya ma arki karo. Waxaa rabaa in laga wada kaco gudaha garoonka. Kadib Barca rigoora heshay, waxaa cunay arrinka Barcelona. Lama filaan waaye in lagu yidhaahdo Robert Lewandowski aa rigooro cunaayo. Car waa kaasaa, ma dhihi kartaa habeen hebela xasuusta? Ma dhihi kartaa ma cuno? Laakiin habeenka la dhahayo shucaaca lagu furayaa iyo cabsi cabsi iyo walbahaar iyo waa kanaahe, rigooruu cunay. Ciyaarta waxa lagu kala maray gool iyo gool. Waa la joogay. Baarkuu laleeyahay maxaa la sameeyaa? Olmo bitilowga Barcelona, bitilowga Barca, gool uu dhacdhacaayo, sii rafaadhaayo, sii jajabaayo u ku turtay. Xitaa Barcelona caawa xataa kuwaas afaree gool, shanlee gool, lix gool, gool. Maxay Atletico daafaceedu baa agmaanayaba. Baarkadii saxda ahayd oo xaqiiqda ahayd oo sakuurada ahayd oo juurada ahayd aa caawa ciyaaraysay. Haddeeba Barcelona haddeeba tan dheesho yaa bis waaye. Hal aruuqo aa karacna geliyo, rigoorkeen maana taabo, rooso qaado, kaas dii la fariisiyo. Barcelonadan waa soo noolaatay. Hise muxuu dhahay? Waxaa ka xanaaqsanahay guushii aynu gaarnay. Haddaad ku gaarnay sida daciifa, sidee saddexle uga badinaa bis Alves waay adigu isugayso Simeone. Caawa Raphinha waxle wuxuu ahaa halka xidig oo ku hadaaqayay. Isbuucna muxuu dhahayba? Way i xantaan, way iga sheekeeyaan, way iga cabsanayaan, garuun cinacayaan. Qofkii garuun cinaca ha nooco. Ani haddaa garoonkaas galo weji ma lihi. Kii wax khasaariya waxaa leeyahay hor u soco. Xitaa ayaan wuxuu ku hayay Rafa, isdeji saaxiibo, walaalkii isdeji, gool waa keenaynaa, waa labeenaynaa, saddexayna xitaa aakhiru saac ayadoo la leeyahay Barcelona ama lagu keenaa Torres uu waa soo xiraaba xisaabta, waa soo xiraaba La Liga, waa la dheereystay. Real haddii mar kale kufto waa baxaya. Alonsona saakay imaanta waxaa soo arkayaba in la dhahayaba Alonso qalqiilu ku jira. Haddii kulanka soo socdo Alonso la bareejeeyo, uu bareeja galo, Alonso ku daayay, Alonso waa ku daayay, ilmahana ku kaceen. Marka caawa Barca haddaa u fadhisay Barca la celinayaa, waatana Barca ma la celi karo. Haddana waxaa ku leeyahay ogaaw, sii ogaaw, dhagahaaga fur, Barcelonadii saxda ahayd siisi kornawaaleysi aa soo laabatay. Ma cidda caawa intay qabteen Simeone ilmiis qabteen, goolka dhaliyeen, la bareejeeyey, u saareen, u saareena maya. Keliya waxaa awoodo tii saxda ahayd. Isbuuca muxuu dhahay Laporte? Wuxuu dhahay Hinsa ayaa wacay intuu salaada kasoo bixin. Waxaa keliya ku qanacay falcelintiisa. Waa ka jawaabayaa, waxaa uga jawaabayaa Alves, waxaa uga jawaabayaa Atletico Madrid, waxaa uga jawaabayaa wax kale naga imaadaba. Asna muxuu dhahay? Guusha xun waxay keentaa guusha fiican. Micnaha guuldarada xun oo xanuunka waxay abuurtaa xilliga saxda ee naqaana Barcelona oo ah inaynu ku afjarnaba ku guulaysiga Champions League, ku guulaysiga Liga, dalareega, Super Cup-aha, wax kastaba.
Micnaha wuxuu taagan yahaaba annaga markii na soo gaartaba hal guuldaro xun sidikaas waxaa ku soo afjarnaa anagoo guulaysanay. Caawa ree City oo raaxaysteen, habeen dambe war waa yaalaa. Habeen dambe Brentford hadday Arsenal isbuucan la arkay ay ku dheeshaa maye, horyaalkii fagaa oo la fageystay oo la tegay aa waxaa la yaaba 2 point keliya, wax kale ma haba. Insha Allah saaxiibayaal, waqtigii waa xilli xuna socdaa, xilli xuna socdaa. Ayla yaabina, ani maahan, ciyaaraha waaye. Barca ma ka imaan kari, Atletico City ma ka imaan kari, xitaa waxa ugsugay xitaa Newcastle iyo xitaa iyo Spurs. Waxaa arkaya Spurs gool ku dhalata, waa arkaya xitaa. Insha Allah saaxiibayaal, waa inoo bir subax iyo marka soo cusboonaado iyo wixii laga dhaho iyo kulmahay dambe duulaha. Saaxiib, ilaah gaarsiiyo.